Berigii intii uu shaqaynayay, mandatekiisu shaqaynayay, Soomaaliya wuu jeclaa. Waxaanu la hadalnay dowladda Soomaaliya, guddi baa loo saarayaa, bahal baa loo waxaynayaa. Maalintii uu ogaaday in muddaxileedkiisi dhammaaday oo aanu meel uu socdaana jirin, cid damboo dooranaysaana jirin, waxaa keenay inay Soomaaliya cadowgiisa koowaad noqotaa maxay tahay? Shalay buu u hambalyeynaya Xasan Sheekh markuu kursiga yimi. Ujeeddaduu ugu hambalyeynaya maxay ahayd? In la sii iba qaado wadahadalkii iyo isu soo dhawaanshihii iyo isdhexgalkii iyo integrationkii iyo in waxaweye la iska dhaahiyo wixii dhacay iyo in meel lasoo wada fadhiisto iyo in lagu heshiiyo talada ugu wanaagsan ee ummaddu ay ku sabantabaxi karayso lagu heshiiyo oo garansiyada iyo dabaanada cadcad la kala qaato. Soo may ahayn? Ha, markii uu ogaaday inaanu wax laalay wuxuu la fadhiyaa jirin, Soomaaliya cadowgeena koobaad waa Soomaaliya. Marka walaalkeenna koobaad baa ah Etoobiya ah. War inagay walaaladan waa isaysan karraa, waa islayn karraa. Carab iyo labadiisaa daan baa isku dhow, way isqaniinaan. Innageenna isaa qaabaa islayno, kow iska dhigin. Miyaynan Garxajis isu raacin oo aynaan kow ka dhigin? Miyaanay khalad ahayn inaynu walaalkeen isugu tagno oo aan dagaal la galno? Walaalkeen miyaynu ugu dudo inuga cawday? Waa ka aynala taagan. Maxaa doorashada u diideen haddaydan idinku masaaiba arlo shaydaan ka soo tuuray aydaan ahayn? Geedi socodkii aynu ku jirray iyo axdiga aynu wadagallay layidhi lagu kala caban maayo, in laydin bedelo waa fashilanteenoo Somalilandna ma wadi kartaan, Soomaaliyana lama heshiin kartaan, cid kalena waxba uma soo qaban kartaan. In laydin bedelo oo dalka iyo talada aad ka tagtaan maxaa ku diideen? Questionkaynu u baahannahay waa taa wey. Ta aynu u baahannahay inaynu isweydiinaa waa taa wey. Waayo, Masar militarigeeda waxaa lagu qiyaasaa 4,500,000. Hadday maqla dadka reer Somaliland ku nool, Masar militarigeeda waxaa lagu qiyaasaa 4,500,000 oo askari. Waxaa lagu qiyaasaa in ay howlgelin karaan in ka badan 1,500,000 oo askari, inay shaqa maalmeed dahayn karaan oo qaban karaan. Waaye, 80,000 oo kamaandoosa markaay soo diraan oo tawaangidoodii shixnadoodii wato ay Xamar ka soo rogaan, keliya sentence waxaa u noqonaya dariiqyada ay ka baxayaan iyo master planka oo keliya ciidamadii siin lahaa oo Gorgoryo Danaba iyo culummada isxilqaantay, culimaaudiinta isxilqaamay, shacabka walaalada ah ee Soomaaliyeed ee isxilqaamay. Waa guushiina ugu dambeysay inaynu dhammaan dhulweynihii Soomaaliya la odhan jiray ee gudaha Etoobiya lagu haystay oo dhan inaynu soo dhacsanno. Isaga Etoobiya baxar baa u muuqday, bad baa u muuqday. Innagu inaynu dhammaan waxa af Soomaali ku hadlay Etoobiya ku nool oo dhan inaynu dhulkeenna ka soo dhigno, laga burburiyo kiniisadaha, laga jajabiyo mactabada, laga jajabiyo arhaantooda Itoobiyaanka ee beenta, laga saara Amxaaro, baaqiga hadhayna aan laga hadhina cagta cagta loo saaro ilaa beeraha kafayga laga qaadayo. Waayo, waxa weeye ninku haddii uu kaa tegi waayo aad habiso, uu kaa tegi waayo oo aad habiso, uu kaa tegi waayo, waxaa kuu bannaan inaadan kaba hadhinba ilaa aad ka gargartarayso East Africa, inaynan kaba hadhinba. Waayo, Eritrea waynu ognahay inay Itoobiyaanku damceen inay isugu tagaan, inay baabi'iyaan. Eritrea waxay ka qabsadeen iminkadaasay ka haystaan meel layaa Baadhame, dhul dhan bay ka haystaan oo dadka ku nool ay Tigrey ahaayeen, laakiin Tigrey Eritreana ay ahaayeen. Eritrea waxay soo diyaarsatay hadda oo ay diyaar la tahay maalinta ay xabadda Soomaaliya ku bilaabaan inay jaanis haystaan, iyaguna ay gudaha Etoobiya galaan, dhammaan wax allaalaya wixii Tigrey iyaguna dhulkooda ay goostaan oo ay ciidamadooda dhufayska meesha Tigrey ugu dambeeya ay gashadaan. Maanta Tigreyga wadahadal baa u socda localka gudaha. Waxay arkeen cid iyaga isu dhaantaa inaanay jirin. Waxay arkeen maanta sida Isaaq u garwaaqsaday in Isaaqnimada cid isu dhaantaa aanay jirin. Tigreygii maanta waxay ogaadeen cid isu dhaantaa inaanay jirin, oo wixii hore laysku leynayaba istaabile dabeen oo Israa'iil ka dambaysa ay tahay. Dhammaan dadka Tigreyga ahina iyagoo sidooda state oo ah inay raacaan Eritrea. Kow, Jabuuti maxaa la gudboon? Soomaaliya iyo Masar oo xoog gaalo baaxad daalihi markay galaan gudaha Etoobiya isku hubsadaan, Jabuutina inta tareenku maray iyo ilaa iyo Dirdhabe inay iyaduna isku kala bixiso. Halkaa maxaa haddaba Axmed Abi uga soo socda? Axmed Abi waxaa uga soo socda kiniisadii uu soo qaaday, macatabka uu soo qaaday oo Hargeysa uu Jigjigay iyo Hargeysa ku soo waday, inay ahaan doonto naxashkii isaga lagaga qaadi lahaa goobtaa, naxashkii isaga goobtaa lagaga qaadi lahaa inay ahaan doonto.
Way inoo caddahay. Etoobiya xaquma laha inay baddeenna ciidan military kansato, calan Etoobiyaanu military uu baddeenna dhex maro, xaquma laha. Baddeennu maaha berri maaha, baddeennu iib maaha, baddeenna layskama geli karo, baddeenna ina Bixi kuma gashi bixi karo, baddeenna doorasho lagama dhex dayi karo, baddeenna ninaan inagu nasabad ahayn oo inagu dhaqan ahayn ma soo geli karo, nasabadeenna lama baabi'in karo, cirdigeenna iyo karaamadeenna meel loogama dhici karo, jinsiyadeenna iyo qabaaliyadeenna lama dullayn karo, dadka Soomaaliyeed oo dhan lama gumayn karo. Allahu akbar. Soo gala waryaara, soo gala, soo gala, soo gala. War sheergareeya live caawa u gelaya ina Biixi. Ina Biixi waxaa caawa Jigjiga ku sugaya Axmed Abi baa ku sugaya, balse wuxuu yidhi waxse caawa sheekale halkay caawin degaysaa, waxase caawa sheekale. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Kadaraa u magac bixin, kadaraa u magac bixin, ha, kadaraa u magac bixin. Ha, muxuu yidhi? Gabaygii Hadraawi maxaa ku jiray? Walba sidaa kani way intani way dambaysaaye kadaraa u magac bixin. Yacnii ninka ninkaa ka dambeeya ayaa magaca dambe keeni. Musabixi magacii aynu u dhiibnay wuu luusgareeyey ee Somaliland. Baraankigii aynu wadnay walaaladeena aynu run sheeg been sheeg waxaad sheegta hawaayin kula jiray wuu lumiyey. Barnaamijkii aynu wadnaynu sharafkeenna iyo cirdigeenna ku ilaalinayna ee Soomaaliya inagu wada majiiranaysay ee lalahaa nimankaa Isaaq waa niman sharaf loo qawaaniin loo shaqeeyo oo waxaa weeye in loo garaabo looba tago le war calankiiyo dowladdaba noo haya way istaahilaan, wuu lumiyey. Waayo inagu haddii ay Soomaaliya inaynu ka goono ay diiday, xaq baynu u lahayn inaynu war Soomaaliya idinku waxba ma haysaan, annaga nagu soo biira, annaga nagu soo biira. Waynu awoodnay ilmaadareyaal, intaa soo sannadood baanu Xamar ku soo soconnay. Maanta annaga xagga iyaga usoo wada dhaqaaqa, maadaama aragteen annagu inaanu wax wanaajinay, annaga nagu soo biira. Tiina waa lumiyey, midna kuma garnaqsan, midna wax kama qaban. Sharafkii iyo cantatabkii iyo karaamadii iyo dadka reer Saaqe Soomaalida inta kale oo dhan ay odhan jirtay nimanka reer waqooyi maamul bay samaysteen, nimanka reer waqooyi waa dad sharaf leh, nimanka reer waqooyi ammaan baa u jira, nimanka reer waqooyi waxooda is afgarad bay ku dhammaystaan. Tiina waynaga lumiyey, waa lumiyey. Wuxuu ku lumiyey innaga iyo gobolladeenii reer Somaliland waxa weeye maamka iyo inagula jiray, dhaqanka inagula jiray, inuu cadaawad ku beero oo baabiiyey ku beeray. Wuu diiday inuu garaadada maqlo. Wuu diiday inuu garaadada maqlo. Garaadadu deegaankay leeyihin. Muuse Bixi ma laha deegaanka. Deegaanku maaha Xashin, maaha iyo Faraweyn, deegaanku waa Sool. Garaada iyo madax dhaqameedda iyo nasabiyadii ahayd baa taalla. Madax dhaqameedku wuxuu diido qof yeeli karaa ma jiro. Way u sheegeenoo waxay ku yidhahaan niyow inagu ismaba fahmi karre, horta marka hore ciidamadaada qaad oo naga baxa, kabacdina dadkii dhaqankaa ee howlahan quseeya aan wada hadallo, sidaa annaga iyo waxaweeye beelahaynaa aynu waxaweye uga wada hadli lahayn saamaynta ay ku yeelanayso wax wada lahaanshaheena nololeed. Intiiba wuu diiday. Ujeedadu ka lahaa maxay ahayd? Waa nin Etoobiya u shaqaynayo, balaan u waday Etoobiya. Balaan 3 sannadood buu balaankan waday. Balaankan uu Etoobiya u wada uga shaqaynaya saddexda sannadood waxay ahayd mustaqbalkiisa inuu Hargeysa iyo Gabilaya intan Berbere ku hor joogo Itoobiyaanka, Samaroonna la caburiyo aanay kelmada odhan karin, ciidamo Etoobiyaan iyo Maraynisna la keeno. Riyat wa nifaaqdii uu ku noolaa, riyat wa nifaaqdii xaaraanta ahayd, tii ay Isaaq 92-kii 94-kii isugu direen, tii ay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo madaxa isugu geliyeen isaga iyo ina Kaahin, tii ay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis madaxa isugu geliyeen isaga iyo ina Kaahin, tii ay Soomaali Weyn iyo Isaaq madaxa isugu geliyeen iyo Garxajis isugu geliyeen isaga iyo ina Kaahin, inuu weli riyat wa nifaaqdii ku noolaado, xaaraantii iyo beentii iyo cuqdigii iyo falkii iyo sixirkii iyo mushkuladii iyo qabyaaladii iyo nacaybkii inuu weli sii wado, oo uu awoodo innaga oo soo taagan inuu nasabadeenna iyo cirdigeenna bedelo, oo laynoo keeno niman shuuliye sita, niman shuuliye sita oo suunkuna ugu yahay waxaa weeye sayn yaxaas oo musixirina oo uu ka soo kaxaystay Dhabrasaad, oo waxa weeye rushaynaya oo odhanaya noo sujuud, oo uu sujuudayo oo kiniisada, isagoo intaasoo mustajaamac leh, isagoo mustajaamicii waxa weeye qiblataynka lahaa ee Saylac ku yaallay inuu ka doorbido inaanu masaajidada deegaamadiisa ka barakaysan oo aanu Ilaahay ku dhex baryo inuu kiniisado ugu tago Dhabarkasaad, taasaa gaadhsiisay. Haddaba maxaynu u baahanna? Inaynu ka hor tagno fidnada iyo fawaaxishka iyo masaa'ibka soo socda, inaynu ka hor tagno. Aad waxaynu uga mahad celinaynaa Inta ka shaqaysa jecel sharafka iyo cirdiga dadka afka Soomaaliga ku hadla, waa la kala yeelan karaa. Hayb waa laysku raacaa, laakiin hanti waa la kala yeelan karaa. Hayb waa wax laysku raaco, laakiin hanti waa la kala yeelan karaa. Hayb Carab oo dhan waa isku raacdaa. Yaman iyo Cumaan istab baa dhex taalla, Cumaan iyo Imaaraad istab baa dhex taalla, waxaa weeye Baxrayn iyo Imaaraad istab baa dhex taalla. Waa hanti, laakiin haybi waa maguuraan. In haybta dadka Soomaaliyeed meel looga dhaco iyo sharafkeeda xaaraan wey. Dhulkeenna lagu soo furo Amxaara aynu ognahay, waxaynu kala qabsannay aynu ognahay, xaaraan wey. Taa macnaheedu waxay tahay waa sixir, waa khataar, waa cadaawad, waa munaafaqad, waa cuqdi, waa buqdi, waa mushkulad, waa xin, waa nacayb. Waxa weeye waa nin og kaadi bay ugu foondhaqaan, way ku rusheeyaanba. Miyaadan dhaqankooda qun? Bul buu sitaa, bahalkii yaraa bacdayaasha aynu kaga kicin jirray, boodhka kaga kicin jirray, kaasoo kaluu sitaa. Baadarigu waxaa leeyahay, baadarigu 120, 120 jeer marka uu kaco, uu midnight kaco, uu jilbaha dhulka dhigo, 33-kii habeenba waxaa leeyahay habeen buu ku kaajaa meeloo yidhahdaa kaadidaa waxaa iga keentay malaa'ig. Haddama beri baa kaadida qofka shaydaan ka keeni jiray. Kaadida miyaan qofka Ilaahay malaa'ig ka keenin oo aan Ilaahay qofka dareenkiisa ku abuurin malaa'ig ka shaqaysiisa xubnihiisa? Kaadidaas wuxuu ku leeyahay waa kaadiis bishar oo malaa'ig baa iga keentay oo waxay ka socotaa jiisuuga iyo bahalla iyo alaabay ka timid. Kaadidaa meel yaroo haana baa lagu shubayaa. Qofku intaanu iman qofka ay qiimaynayaan sixirka ugu weyn lagu jabinayo, sixirkooda ugu weyn waxa la yidhaha mataqaanaa dhanjamalasay baa la sixirkooda ugu weyn waxa la yidhaha dhanjamalasay. Dhanjamalasayga qofka lagu samaynaya waa qof ay mimbar weyn u dooranayaan oo doonayaan inuu ummad u halligo, sidii ninkii la odhan jiray Meles Zenawi oo kale. Dadka ay doonayaan sidii ninkii waa kii lagu qabtay weeye, ninkii la odhan jiray ii garo, ninkii la dili jiray, waxa weeye kilalka Soomaalida mar madaxweynaha looga dhigi jiray ee ugu horreeyey, ninkii dadka ogaadeen khiyaameeye, hubka ka qaaday, waxa weeye u geeyey Meles Zenawi, Cabdimajiid. Cabdimajiid. Waa sixirka ay ku qabteen Cabdimajiid. Ante professor yante bicha Somali gobosno na inheer taqabal wada dhabre gabrasaat akabaabi jiisu jiisu akabaabi. Bal nebigan laleeyahay halkan uu ku noolyaho, meelo kale ma tago. Bal hadda ka war kiniisadan iyo aagga mugol waa shaydaan weyn baa u fadhiya, shaydaan weyn baa u fadhiya, ilaa gudhus baa u fadhiya kiniisadan agteeda. Tii baa la geeyey baalkii yaraa bacdleesha lagaga buufin jiray dhaska, kaasaa la darayaa kaadida, waxaa lagaga siinaya shax. Waxaa laleeyahay waxaa taha tagabalow, tagabalow Somaliland, tagabalow, tagabalow iyo Somaliland iyo antenow, antenow iyo Somaliland getayo, getayo iyo Somaliland canjerano, canjerano iyo Somaliland leila gabreno, gabreno. Waxaasaa la soo odhanayaa. Wuxuu soo haystaa inuu khaliif yahay, waa khaliif. Ha, wuxuu ku leeyahay Etoobiya buurahan ugu dhaadheer waa buurihii Nebi Muuse fuuli jiray. Waa been, sixir bay u dhigeen. Ha, sixir bay u dhigeen. Waxay ku dhahaan dhulkan iyo burahan iyo highlandkan aad aragtay meedan arag meel museumka ay ku daraan oo laga soo daayo Discovery oo ay yidhahaan waa kiniisad cirka ku taalo meel buura. Dad dee jaahiliin intay koreen koreen bay god yar qodeen, waxay yidhahdeen halkaasoo kuluu Nebi Muuse kala hadli jiray Ilaahay, aan halkaa yar godkaa gallo. Yacni dee lamana hadli karaan Ilaahay, malaa'igna lama hadli karaan, shaydaan baa godkaa yar ugu yimaadaa. Waa meeshaa meesha la geeyey ninkan. Wuu jalaalan yahay ninkani, waxaanu idin kula hadlayaana waa been. Dadka gurigiisa iyo hooygiisa ugu galaana way arbucunayeen oo wax allaalay waxay ogyihiin ma jirto. Waa fal wey. Odaygan yare xuna Salabangaale waxa weye kaadidu ka daayso mar alaalay marka telefoonka usoo diraaba sirjoog ka dhacaya. Waar waan kuwa imanaya, waar naga xidh, wax shirna maaha, waar yaadha 20 habeen baan shirka xidhay, madaxweynihii baa ila hadlaaye. Dee iga daaya hadalka haddaba, madaxweynihii baa ila hadlaaye. Waare madaxweynaha kuwii doortay baa kula hadlay, waqtigiisi waa dhamaaday. Fadhiiso, fadhiiso warya, fadhiiso warya, fadhiiso warya. Dadkii madaxweynaha doortaa kula hadlaaye ee xasanaadka lahaa, xagaad ku socotaa? Ninkan murmurlahaa dad iyo dalba ka cararay ugu sii socota. War niman baa la soo dhaweynaya, war 20 casha inuu dara shirka. Waa riwaayadaasaa laynoo dhigaya, waa sixir waxa meesha lagu hayaa. Waxaan farayaa xildhibaanada subaxii intaanay shaqada iman inay tawxiidka badsadaan iyo takbiirta. Golaha guurtida waa inay takbiirta badsadaan. Shacabka reer Somaliland waa inay takbiirta badsadaan. Biyaha Geed Deeble waa inaa iska ilaalisaan. Qofku markuu biyaha Geed Deeble cabaayo waa inuu takbiirta qabsado wey.
Haddaydaan biyaha Geed Deeble takbiirta ka qabsan, kulligiin wuu idinku wada dhacayaa sixirkan. Waxaan xusuustaa dalka la yidhaha Nigeria, waxay u wada degan yihiin Christian iyo Muslim. Nimanka Muslimka oo ugu tiro badan oo ugu taqwad badan oo la yidhahda Xawse ayaa la falay guud ahaan. Waxaa la yidhi waxbaa waxaa loogu riday meel hara ah oo biyo ah, meel hara ah oo biyo ah baa wax loogu riday. Waxaa la yidhi nimankii Xawsaha ahaabaa Ilaahay wuxuu ku salay maqaalofadaro, way islaynayaan, qof qof la heshiin maayo, laba qof wada kulmi mayso, waa ballan inoo qabo, waa xeer baa 12-a, waa xeer baa 14-a, gartood baa dhammaatay. Maalintii dambe waxaa la iyadoo ay Rabadaan tahay baa nin dadkan saaxiibulcibaadada ah baa oo ayaa meel seexday. Manaan baa waxaa loogu keenay iyada oo wax duuban lagu riday meeshan harada ah. Waxaan duubanna uu ka turjumaayo, malaa'ig baa tusaysa, waxaan duubanna uu ka turjumaayo in la sixray dadka Xawse oo dhan. Ninkii wuxuu u yeedhay qabiilkii Xawse lo odhan jiray, wuxuu uhi: "Waryaadha, haradan sii guraysa waxbaa laynoogu aasay, bal haradan ha la qodo, ha laysugu tago." 20,000 oo shabaab oo Xawsaabaa haradii galay, waa la qodaya, waa la dhooba qaadaya. Waxaa laga soo helay qoodho dameer oo la kanfay. Maalintii baa Xawse wixii ka dhacay meeshan layaha Geed Deeble, biyahan Geed Deeble leeyahay waxbaa laydinku soo daray. Nimankan waxay isticmaaleen inay dadka ceelashale wax laysugu daro oo aana ammaan noqon. Bal dadkan dhan ee Caynabo ku noole, waxa weeye gobolkooda ay ka tirsanaayeen ee Soolle la gubay, iyagana aan waxba loo hayn. Maalinta layaha wafti baa imanaysa, maca masaajidada soo xidhaya, ka warran. Carruurtoodii hore ciidanka qaranka ahaydna hore loo baabiyey, haddana reer miyigoodii intii dhirta gubi jirtay xitaa lasoo kaxeeyey, qoryaa looga dhiibay. Wax allaale wax loo hayaana aanay jirin, war iyo magacna aan lahayn, degmadooduna aanay C iyo B iyo A midna ahayn. Bal hadda ka warrama, bajad loo hayn, degmadoodu C ahayn, wax allaale wax laga yaqayaana aanay jirin, cid wax ugu maqani aanay jirin. Maalinta layaa laba ninoo wasiiraabaa soo baxayna waa la dabayacaya, waxa la odhanaya: "Maca masaajidada inaga soo xidha, wasiirkiina kain baa soo socda, masaajidada xidha, hadhow baynu tukanaa, xidha salaada Ilaahay naga xidha, xidha weynu waa hoosaasa, xidha, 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 u soo baxa banaanka baa lagu leeyahy. Bal dadkan dhan ee reer Ceelafweyn oo Ceelafweyn degan ee inan iyo abtigii ahaa ee wada noolaa ee waxa weeye 200 ee sannadood waxaan ku habar lamaan isku soo ahaa ee wax allaale iyo waxay isku leeyihiin aanay jirin, ee nin walba ninka kale markuu u muuqdo qamuuyeysanayo uu toorida la cararaya. Baladeega meeshan inuu sixirinoo yaallo la doonaya in layna sixiro oo kawaakibkan aynu ku noolaa laynaga kaxeeyo. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama dadku, hawsha intaa leeg bay nagu socotaa. Waxaana inagu wada ninka waxa weeye magacyada Muslimka isku soo qorqoray laakiin Kiristaanka ah, Abey Gidhi Gudhu Axmed, waa Axmedkaa lagugu gaadaya. Waane dhammo, aane dhammo mujamra simu Cumarnow ginaane adhalam. Waa laysa sixray. Dadkeenu waa inay diyaargaroobaan wey. Gos ukhtu Jacfar maca Haaruun. Aad waxaan uga mahad celinaynaa, aan ugu hambalyanaynaa madaxweynaha Alcasiisi sida sharafta leh uu isu dul taagay qarannimada iyo geesinimada iyo ku dhaca leh. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadka waxa weeye beelaha reer Sheekh Isxaaq ee waxgaradka ah. Waxa weeye in la arko cunfigaa nacaybka watee waxa weeye Soomaalina lagu nacay, Isaaqna lagu kala qoqobayo, inaynaan u dulqaadan. Waxa weeye hooyadii ka guuray habaryartuuma nagaado. Ninka shalay Laascaanood ka soo cararay cadaawadda ku bilaabay, berrina Burco iyo Hargeysu waxa weeye kala qaybinaya, xaafadda ka dhigaya. Waxa weeye wuxuu isku dirayaa berrina waxa weeye reer Oodi Weyne iyo reer Gabiley buu isku diraya. Waa munaafiq shaydaan oo Ilaahay ummadda inuu ka qabto loo baahan yahay wey. Laakiin sidaynu uga qaban lahayn waa wada jirkeenna wey. Waa in la qaadaa waxa weeye impeachment looga dhan yahay oo looga qaadayo xilka looga qaadayo wey, oo taa ka baxaa, dadkuna ay tashadaan oo masiirkooda iyo danahooda laga wada tashado wey. Taasaynu ku ballansannahay. Ha loo diyaargaroobo xilliga isbeddelka, ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo, ha lagu tashado ninkan ciidamadii uu soo watay inay soo dhow yihiin, maraakiibtii in Imaaraad u keenayo, askartana la leynaya, Xamar lagu leynaya. Waa barnaamij siyaasadeed. Waxaa la doonayaa in loo muujiyo inaan Soomaaliya iyo Carabtu heshiinin. Imaaraadku hadduu soo istaaraya maraakiibtii uu lahaa Etoobiya waan ku amaahinaya. Waxaan shirkada reer galbeeda baa ka dambeeya, badaroolada Somaliland ku jira iyo gaasta kililka shanaad ku jirtaa loo hamiyadig leeyahay. Baddana waxaa la doonayaa xoolahan la raranaya in.
Etoobiya ciidan loogu dhigo, lagu ilaaliyo. Innagana wax qaad loo keenayo, wax qoloqolo la isugu diro laynaga dhigo. Kana markuu dhinto, waxa weeye mid kaloo baalashlo ay leeyihiin sida in Cagjar u shaqeeya laynoo keeno. Wixeen oo dhan layna isticmaalo, layna wabangareeyo, reer walbana reer lagu diro, reere aanu reer la heshiin, ummaddu ay madaxa isla wada gasho. Amxaaradii, waxa weeye gaaladii, Yuhuuddii inkaari ku dhacdaydii ee sixiroolayaasha ay nagu dhex jiraan, qof qof salaamo aynaan yeelan, inan iyo abtiga ay kala baydhaan, khayraadkeenna la iska isticmaalo, dad magacle aan laynaga dhigin, Xamarra gaar loo duleeyo, yadana Puntland lagu istaaro, tanna Jubba lagu istaaro, Cabdilaahina Sirlaanga lagu istaaro, kulligeen cirka laynoo wada calaamadiyo, kabacdina laydhka cas laynagu shido. Inta loo socdaa waa intaa wey. Haddaba ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Ta inoogu horreysa, inoo sharafi, waxa weeye Soomaalinimadeenu inay muqadis tahay oo aan la soo dhexgeli karin. Si kastoo aynu isu hayno, inu u dagaalamayno, inay Soomaalinimadeenu muqadis tahay. Ha loo diyaargaroobo, taasaa muhiima. Maalinta uu inoo bareero Axmed Abiy uu yidhaahdo calan Etoobiya leedahay oo markababa biyihiina joogaya, waa maalin aynu rag iyo dumarba gumownay wey. Waynu gumownay, luqadda afka Soomaaliga oo dhan baa gumowday. Waxaa weye gudnimadii maanta waxay soo socotaa Jigjiga. Waa taa seeftii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoosteedii la keenay, waxa weye macatabkii Afrika ugu weynaa la keenay. Waynugu soo socotaa, way soo tallaabaysaa, ha isma taagto. Wixii la soo dullaystay waa la soo dhaafay. Dulligu inaguyna soo gelay, hadda inugu soo socda. Waa inaynugu diyaargarowno wey. Ina Bixi waa hooyadiis wasi, innaga inooma wado, Soomaali uma wado, innaga inooma wado, inooma maqna. Waa tuug wey, waa nin sixran wey. U diyaargarooba, waar istifaaca rag baan ahayn ka dhigay. La socda xaaladaha soo kordhaya 72-ka saacadood soo socda, xaaladaha soo kordhaya la socda ee dhaqdhaqaaqa guud ee guud ahaanba dalka afka Soomaaliga dadka ku hadla. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.